Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkiin Axmed Sheekh Muud waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan, idinkoo caafimaad qabo ayaan eeba idinka baryaan isku soo laaban. Okay, maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa gabar oo ku dhalatay Kenya, kasoo baxday, imaaday Soomaaliya. Waxyaalaha ee la kulantay ayay ka sheekeehaysaa. Ayaan rabaa gabartaas xogteeda oo dhammaystiran inaan ila wadaago. Okay, sidee micnaha su-aalaad kala weydiihayo, sidee ugu jawaabay? Okay, gabarta kolle sidee ay tahay in ay la dhashteen ilmo, ilmahaasna noloshooda ay maareehays ayay ka sheekeysaa. Okay, asxaabtii, daawasho wacan.
Magacaygu waa Riyaan Abuukar Cali, kuna dhalatay dalka Kenya, gaar ahaan qaxootiga. Waxaan ku barbaaray dalka Kenya qaxootiga. Waxaan imid sanadkii markuu ahaa 2015-kii bishii sagaalaad Soomaaliya. Waxaan kala kulmay caqabado badan, inkastoo aan doondoonay shaqooyin badan, haddana ay ii suurtageli weysay. Lix caruura ayaa iga yar. Waxaan
Okay, 2015-kii ayay timidi. Horta waxay ku dhalatay Kenya dhanka qaxootiga. Okay, 2015-kii shantii miya mise 15-ka waay ayay timid. Okay, markay timid waxaa ka yar yar lix cunug, lixda cunug ayay. Okay, noo sii wata.
Waxaan la daalaa dhaca korintooda, maadaama ayna hooyo shaqaynin, anigu ana aan ka shaqeeya baddan aad arkaysaan. Waxaan ku shaqeeyaa markaan hurdada kasoo kaco, waxaan imaadaa inta habeennimo oo 9-ka saac baddaan imaadaa. Dabadeed waxaan raacaa doon, waxaan soo raadiyaa kalluun malaayga. Mar waxaan ku doonaa maqaalin, mar waxaan ku doontaa shabaqad aan habeenkii dhigto oo aan soo baxsadaa. Maalintaa shabaqad hela shabaqadaan ku doontaa, maalintaa maqaalin hela maqaalinaan ku doontaa. Intaba haddaan waayna ookiyaalaan xirtaa, waan quusaa. Muddo dhow ayaana kusoo
Okay, waxay tiri micnaha aniga marna shabaq ayaan habeenkii maalintii dhigaa, habeenkii waan ka tagaa. Subaxdii markaan imaado shabaqaas wixii ii galo ayaan aniga walaalahey, lixdaas walaalo ayaan micnaha, maadaama hooyaday aysan shaqeynin, lacagtaas oo meesha naga soo gashay ayaan isticmaalaa. Haddii aan shabaqaas dhigin, waxay tiri, maqaalin ayaan qaataa, malaya waan soo dagaadaa. Haddii maqaalin aan qaadan, waan quusaa, malay ayaan raadiyaa. Okay, noo sii wata.
Biiray inaan badda ka shaqeeyo. Xitaa bajaaj waa wadi jiray, laakiin hadda waan iska dhaafay. Soomaali weyn iga reebtay qabanaysaa, laakiin waxaan isku dhiirigelin inaan qof shaqaysan karaa, maadaama aan shaqooyin waayey, haddana baddan ayna lahayn.
Okay, waxay tiri aniga waxaan wadi jiray bajaaj, Soomaalida iga reebeen, waxay dheheen waa adig gabar yar ayaa tahay, way xun tahay, iska dhaaf ayaa la yiri. Waana kasoo tegay, baddaas ayaan kusoo biiray. Waxay tiri baddii haweenkii qabowgeeda waa zaa'id, inkastoo dumar aan ahay, marmar dhankeeda qabowgana oo iga bato ayaan sanka dhiig ka keenay. Saas ay tahan waan u dulqaatay. Micnaha maanta hadafka aan leeyahay waxay tahay nolosha in aan maareeyo, aan noqdo qof isku filan, maadaama hooyada aysan shaqayn. Okay, noo sii wata.
Control ama irid laga soo galo inaan ka shaqaysan karo isku dhiirigelin. Badda gudaheeda markaan galo lacag fiican helaa, markaan banaanka ka qabtana lacag yaraan helaa. Kadib waxaan ka doorbiday inaan badda gudaha u galo, inkastoo marka aan galo qabow aan xamili waayo, alisiinimo la galayo, qabowna uu jiro, sanka aan dhiig kasoo daaya marmarka qaar. Wallaahi dabcan waxaan is dhahay waad baran kartaa. Muddo kadibna waan bartay, maasha Allah, aniga hadda ku shaqaysanayo. Caqabado badan aan kala kulmay, inay ragga ay foodeeyaan, inay Soomaali weyn ay cayso, in waxyaabaan dhageyga
Okay, waxay tiri aniga waxaan la kulmay caqabado badan ayaan la kulmay, raggii ayaa ifoodeeyay marmar dhankeeda. Saas ay tahane inta micnaha aniga ii ammaanta ayaa ka badan. Okay, Soomaalidan waxay tahay qofkii micnaha shaqaysahayo waxay jecel yihiin in wax ay ka sheegaan oo adiga qofkaas micnaha haddii shahami oo u lahayo kal hor usii socon lahay, hataa niyadjab ay ku ridaan. Okay, noo sii wata.
Dhegeysan karin la igu dhaho. Saasay tahay dheg jalquma sii. Intay ammaanaysaa ka badan, intay xumeynaysaana yar. Inaan horumar gaaraan rabaa. Waxaan rabaa inaan qof meel iska soo saarto maanta magaca Soomaaliya kule inaan noqdo. Waxaan rabaa inaan gato doomaha la dhaho foofayaal.
Allah amaana rasuul.
Okay, gabarta waxay sheegtay, waxay tiri aniga waxaan rabaa qof magac leh inaan noqdo, aan sameeyo magac bulshada Soomaaliweyn dhexdeeda, ayaan qofka aan noqdo qofka tilmaaman oo micnaha loo yaqaano in micnaha qof shaqaysayso kartile aan noqdo. Waxaa hamigeyga oo yahay, tiri, inaan gato doomanka loo yaqaano Volvooyinka. Walaashay, waxaan ku leeyahay keep going, hore u soco, waad gaari kartaa. Wax aad samey karan male, wax walba waxay u baahan yihiin keliya isku day. Ma fahanti? Isku daygina waa haysaa. Okay, saaxiibkii Guuxa iyo asxaabtiisa maxay noo hayaan? Daawasho wacan.
Aabbo, ani waa qaangaar, naagaa rabaa. Aab.
Soo baxee haddii runtaa tahay. Gacanta aan saar inaa qaan gaarta saacadana ku ogaanaya. Ma qaan gaarin, soo iga tag, iga tag.
Aabba guxay.
Hee.
Ani waa qaangaar, naagaa rabaa.
Nakeen inta gacanta saar inaa qaan gaarta ogaanaya.
Okay, guuxay wuxuu keenay kaarta inaba caadi ahayn. Saacad ayaa meesha taalo oo miisaan camal ah. Asxaabtiisa mid kamid a wuxuu leeyahay, "Aab, waa qaangaari, waxaan rabaa naagaa rabaa." Okay, ma qaangaarta? Hana keenaa laleeyahay. Miisaanka gacanta saaraa, gambaleelkaa ku yiraa dhii asuu leeyahay, ma qaangaarna, ka tag meesha. Mid kale imaha, "Aab, waa qaangaar." Okay, soo baxuu leeyahay. Sidii uu sameeyaa. Okay, guuxa noo sii dhamaystir.
Tag, waxaa qaan gaarta malane.
Aabba guxay.
Aa wiilkii.
The one and only one. Waa qaangaar, naagaa rabaa ani.
Ee maanta waa isoo tashateene.
Waa qaangaarniyo wad aabe.
Gacanta aan saar. Soco, inaa soo tashateen waa iska caddee.
Ma qaangaarin miya?
War soco.
Aabguxay.
Hee.
Naagaa rabaa ani.
Maanta kadiree waa buuxiine.
Waxaas kadib aan naagaa rabaa, waa qaangaar maxaa?
Hay, nakeen, nakeen. Inta gacanta saar. Saacadda maxaa ku samays? Dadka kaa waaweynaa xataa weli ma qaangaarini.
Allah amaana rasuul.
Okay, maxaa ugu dambeeya? Lucy saacaddii wuxuu gacanta u saaray, saacaddii way dhaqaaqday. Asoo guuxa soo jaray, dadka adig kaa weynayo ma aqaan gaarina, saacadda maxaa ku samey soo taagaya. Okay, asxaabteyda, kaas hore ayaan u dhaafeynaa. Dhacdo kale oo la yaab leh ayaan rabaa inaad ila daawataan. Ka waran haddii lagu yiraaho habeenkii maalintii inaad baxdo, aad soo adeegato, adeeg aad soo baxdo, adeegii aad soo adeegatay, fariijkii aad buuxsatay, raashiin iyo macmacaan, cabitaan iyo wixii dhan aad gashatay, oo aad maanta le aad soo adeegto oo aad ka tagtay, micnaha oo Lidlka adiga arkiyoosada aad kasoo adeegato, aad ku shubtay, haddaad habeenkii la gaaro, subaxdii waagaa doo beriya oo hal xab aad waysa, ka waran? Oo gurigiina qof bini aadan kale aysan ku imaanin, ka waran? Dhacdadaas ayaan rabaa inaad ila soo daawataan. Okay, daawo shucan.
Maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu ku soo baraarugay in cuntadii uu tallaagada ku riday aanay oolin, balse wax weyn kamuu soo qaadin, la yaabna kuma aysan noqon, oo waxa uu u maleeyey inuu cuntada isagunii hore u cunay uu silaaway. Hase ahaatee maalintii dambe ayaa markii hurdada ka soo toosay uu tallaagada cuntadii ku riday ka saarays yidhi, sidii oo kale waxauu ka dhex waayay cuntadii. Waxauna aad ugu tuhmay, u maleeyeyna inay cuntadan iyadu ka dhex cunto gabadh saaxiibadii ah oo u timaada. Haddana isla wakhtiga ayaa waxa uu isweydiiyey, oo maxaa ku kalifaya inay cuntada dhuumasho ku cunto? Anigoo joogaba may caadi u cunto? Maxay u xadaysaa cuntada? Maxaa ku kalifay? Gaajada intaa leeg haysa maxay tahay? Su'aalo noocaas ayuu isweydiiyey. Haddaba gabadhii ayuu si toosa u weydiiyey, waxauna ku yidhi, "Cuntada aan tallaagada ku rido, walaal, ma adigaa cuna?" Gabadhii ayaa waxay ku tidhi, "May, aniga maaha." Haddaba wiilkan ayaa waxa uu go'aansaday inuu arrintan ka sar gaadho, caddayn buuxdana u helo inay tahay saaxiibadii qofka maalin walba cuntada ka xadda. Wuu ka yar xishooday isagoon caddayn buuxda u helin inuu yidhaahdo, "In adeeray, maarsaadayda lagu soo diray, miyaana gurigiina wax laga karin? Maxaadse ii weydiisan weyday?"
She claimed she wasn't eating it. So I decided I'm going to set up a video camera. I'm going to catch her. This is what I found.
Wuxuu is yidhi, bala ku degdegina, caddayn buuxda u hel. Kamaro ayuu meesha u dhigay. Ninkan ayaa magaciisa waxaa lagu magacaabaa John Commins. Haddaba subaxii dambe markii uu soo toosay uu kaamarada haddaba wixii ay duubtay fiiris yidhi, ayaa waxaa uga soo baxay wax aad uga yaabiyey, uusan marnaba filayn inuu uga soo dhex bixi doono. 2 saac marka kaamarada duubtay ayaa hal mar wadcigu isbedelay, kadib markii khaanada sare ee armaajada jikada uu qof tartiib u socda uu aayar uga soo degay. Qofkan ayaa markii uu soo degay waxa uu ka bilaabay isla markiiba inuu tallaagada furo, ka cabo cabitaanadii ku jiray, kana cuno cuntooyinkii meesha ku jiray wax uu ka awoodayo. Qofkan oo aad moodo qof aad hore uga baaraandegay, sida bilaastan qadha ah oo kursiga usoo dhiganayo aayar uga tegayo, ayaa markuu kasoo degay.
Okay, wuxuu sameeyey meesha wuxuu ku xirtay camera. Cameradii adiga ayuu ku xiray. Habeenkii adiga haddii la gaaray 6 saac habeenkii la gaaray, qaanad ayaa waxaa kasoo baxda qof oo u og dumar. Okay.
Qayb ka mid a waxa ay kaamaradu qabatay wejigiisa. Markaas ayaa wiilkii waxa u caddaatay inaysan ahayn gabadhii saaxiibadii, balse ay tahay qof dumar ah oo aysan wax aqoona hore uga dhexayn. Wiilkan ayaa waxaa isweydiiyey, qoftani sidee meesha ku timid? Qoftan ayaa iska dhex soo socotay madbaha, cuntada iska cunaysay.
Meeshay doonto faraha gelinaysay, sidii ay iyadu guriga iska leedahay oo kale isaga dhex mushaaxaysay. Iyadoo haddaba xaalkaasi ku jirta ayuu wiilkii hal mar soo baxay, balse isla markiiba si kedis ayaa u dhuumatay. Markuu laabtayna way soo baxday, halkii ayayna kasii waday waxa.
Okay, wuxuu sil u maleeyahay saaxiibadiisa inay tahay, laakiin wuxuu ogaaday qoftan inay qof dumar tahay oo micnaa waxa xiriir iska dhexeyn oo maanta ka hor noosan arkin. Okay,
Cunto iyo waxay cabto ilaa ay markay dharagtay ay meesheedii ku laabatay. Haddaba haatan ayuu ogaaday cuntadiisii meesha ay tegi jirtay. Tuhunkii iyo fikirkii qaldan oo gabadhii saaxiibadii ka aaminin ay ahayd mid qaldan. Waxuuna aaminay sidoo kale in muddadaasi uu guriga deganaa uusan guriga keli ku ahayn oo dhinac lagala wadaagayay. Waxuuna isla markiiba si deg dega oola xidhiidhay booliska, waxuuna u sheegay in guriga uu degan yahay loogu dhex jiro. Haddaba booliska ayaa markay baadhitaano badan sameeyeen waxay ogaadeen inay madbakhiisa ay ugu dhex jirtay qof dumar ah, qoftaasi oo madbakhiisa amaba saan idhahda jikadiisa ay ugu dhex jirtay muddo 2 toddobaad ah, taasi oo la wadaagaysay wax waliba uu madbakha soo dhigo. Gabadhiina waa lasoo qabtay oo gacanta ayaa lagu soo dhigay.
Allah amaana rasuul.
Okay, ka waran haddii 2, 3 toddobaad mise 4 toddobaad oo guriga qof ay kugu joogto aad ogeyn oo aad qof aad oo aad taqaan aysan ahayn, qofaa weligaa aad arkin ahayn, waxaad keentana cunayso oo 2, 3 toddobaad, 2 toddobaad qol kugu oo guriga kugu jirto, ka waran? Waxaan ku leeyahay sheekooyinka qaarkood waa sheeka ina bacadihin. Okay, asxaabteeda, waxaan idin leeyahay intaas ayuu maanta barnaamijkeenu ku ogyahay. Is aragta dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaba iyo anoo caafimaad qaba Ilahay aan iskay kulmiyo. Okay, waxaan idin leeyahay asxaabteyda, iska raab dheh, like dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Waxaan idin leeyahay meeshu waa meeshiina, kor noo qaado.